Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku gaala bixinaya gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey si weyn duleedka galbeed ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Shacabkan ayaa dareen farxadeed ku qaabilay wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ee socdaalka ku maraya gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u degay oo socod dheer oo luga la sameeyey dadweynihii iskugu soo baxay soo dhoweyntooda, dadkan oo lulayay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay erayo taageero ah oo ay ku garab istaageen xukuumadda talada haysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan ayaa madal aad loo camiray iskugu soo dhoomay, waxaana kala hadlay maayirka degmada Gar Adag, badhasaabka gobolka Sanaag, xildhibaanno, siyaasiyiin, odayaal iyo waxgaradka deegaanka oo iska daba maray sida bulshada deegaankani ay taariikh dheer ugu leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo garab istaaggiisa, iyagoo tilmaamay inay soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo degmadoodii soo gaadhay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag. Degmadii Garadag waa degmadii runtii lagu aasaasay xisbiga Kulmiye, waa degmadii gardaadisay xisbiga Kulmiye, waa degmadii guusha labada jeer la dhalisay xisbiga Kulmiye, waana degmada marka saddexaad ku suntan ee maantana muujisay runtii meeqaamkeedii iyo miisaamkeediiba xisbiga Kulmiye.
Waxaa leeyahay mudana madaxweyne, ku sii dhowow degmadii Garadag. Reer Garadag oo ku jecel oo kuu heelan, ku soo dhowow mar labaad. Marka xigta waxaad ku soo dhowaataa Garadag oo nabada, Garadag oo dhisantay oo horumar gaadhay oo baahiyaheedii asaasiga u dhammaystiran yihiin. Ku soo dhowow.
Madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa dacalkii gobol Sanaag. Gobol Sanaag baa soo gashay. Waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii xijiga, waa gobolkii macdanta. Waana istifaacaynaa, ictiraafkana waa helaynaa.
Jidkaa dheer bay jacaylkeen soo mareen, Garadag soo haybiyeen, goobta tuuba yihiin, gargayrtiyo maayirka gesihiina tuban. Dhammaankiyo faraska gaadhaan idinka dhigi oo gaaban oo wadhiga geelaan idin qalqali.
Mudane madaxweyne, waad fadhidaaye, waxaan kuu sheegayaa inuu golahani cufan yahay oo qof waliba qofka kale saa ugu naba yahay. Taasaana jawaab inoo ah in dadkani ay heegan u yihiin oo diyaar u yihiin qarannimada iyo soo dhoweynta madaxweynahooda.
Kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag oo aynu joogno degmadiisii u koonaysay. Aad iyo aad baannu adiga iyo wafdida kula socotaba u soo dhowaynaynaa. Taliyaha ciidanka qaranka aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa isagana oo wafdidaada ka mida. Wasiirrada heer qaran baannu soo dhowaynaynaa. Ilaahay mahaddii, roobkii iyo imaatinkiinnii baa isku beegmay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa raxmaddaa roobkee inoo bilaabantayna.
Xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga ayaa dhammaantood iftiimiyey ahmiyadda iyo taariikhda weyn ee ka dhexaysa dadka deegaanka iyo xisbiga talada Somaliland hayo ee Kulmiye, iyagoo shacabkana u mahadnaqay.
Waa Ilaahay xamdigii, saaka waxaannu soo gallay jawi aan lahayn siigo iyo cadceed oo aad noo soo dhoweeyey, waxoogaa roobina nagu tiixayey. Madaxweynaha iyo wafdigiisu mishinkay u socdeen wuxuu ahaa laba qodob: farriinta dalkoo dhan la gaadhsiiyey ee ahayd doorasho iyo difaac. Kii ajdaadda iyo awowayaasha ayaynu joognaa.
Madaxweyne, waa maalin wanaagsan oo qurux badan. Waxaa isqaabilay soo dhowayntaadii iyo cimilo aad u wanaagsan oo maanta ay dadkii haystaan hadh Ilaahay uu u tallaalimeeyey, iyadoo meesha ay leedahay markeeda hore cadceed kulul, ilaa xalayna roob iyo shuux uu inhayey. Waddadana aynu ku soo marnay roobka. Waxaanaan isleeyahay waa saadaal fiican. Degmadu muujinaysaa dareenkeeda oo dhaba oo aan maxaanku dhahdaayey sida dayaxa iyo cadceedda u muuqda.
Idinku mahad celinayaa Sida quruxda badan ee roobkii oo da'aya aad halkaa noogu taagnaydeen, reer Gar Adag ee sida diiran ee milgahale noogu soo dhoweeyey saaka magaalada Gar Adag, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan soo galay maanta gobolkii inoo dhexeeyey ee aan wada lahayn ee muujinayey waxaan isku nahay. Waxaa sharafii ah gobolkii awowgey ku aasnaa inaan imiday saaka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Gar Adag ee sida weyn wafdigiisa u qaabilay.
Dadweynaha gobolka Sanaag ee hadda bilowga aanu halkii ugu dacalaysay aanu joogna iyo dhammaan gobolladii aanu soo marray, gaar ahaan maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkii iyadoo hurda ay la baxeen ay calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, oday kasta, ninkarmeed, dhammaan halkaa maanta aad roobkaa u taagnaydeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Qarannimadiinaas iyo muujinayseen, qaran ahaan baan ugu soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa oo maanta uu ahaa wixii halkaa ka dhacay Garadag mid cadowga Somalilandna ka naxo, qofka Somaliland ee muwaadinkiina aad iyo aada ugu farxo. Waanu idin mahadnaqaynaa. Mid waxa weeye qaranka difaaciisa dadku inuu u midoobo, in maanta cadow badan uu jiifay oo Somaliland ah ay u soo hub qaateen in aan Somaliland aqoonsan. War Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyaddeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sana hadday tegayo weligayo Somaliland waan kuu talinayaa, bini aadmi kamaan maqan Ilaahay mooyaane. Waa difaaca dalka. Maantana aad iyo aad baan 100% u kalsoonay da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 10 maalmood ah socdaal ku gaalaabixiyey gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar, Buuhoodle ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag oo si weyn deegaanadiisa loogu qaabilay. Intaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhin degmada Gar Adag, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada xidhiidhsan ee u dhexeeya degmada Waridaad iyo degmada Gar Adag oo shacbiga deegaanadaasina ay madaxweynaha ku qaabileen dareen farxadeed. Madaxweynaha ayaa soo kormeeray xarunta laga wado dhismaha weyn ee waddada Ceerigaabo ee qalabka dhismaha waddadu yaallo, iyagoo shaqaalahaasina madaxweynaha qaabilay. Waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyey tabaca iyo dadaalka dheer ee ay geliyeen inay hirgeliyaan waddo dheer oo Somaliland taariikhdeeda iyo isku xidhka bulshadeedaba wax weyn ka taraysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Gar Adag.